Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii sagaalaad iyo duruusteenni xajka iyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba maalmaha aan sheegno oo nidhi ayaamu tashriiq baa la yidhaha. Tashriiq waa hilba waradoo hilbihii baa meel walba iska yaalayaala la yidhaahdaa. Maalmahaas iyagii waa maalmo ciid ah weeyaan. Dadkaa jooga goobta ay joogaanna ciid bay u tahay. Rasuulka wuxuu uhi sal alla alay slam: yowmu carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciidunaa ahla alislaam, wahiya ayaamu aklin wa shurbin. Maalinta Carafo iyo oo sagaalaadka, iyo yowmu naxri oo tobnaadka, iyo ayaamu tashriiqi saddexda beri ee ka dambeysa, waa shan beri, waa ciidunaa ahla alislaam, waa ciidda islaamku shantaa beriba waa ciid wey. Walidaalika ayaan dadkan kale oo hadda wadamada ku nool markii xilligaa la joogo maalmahaasi maalmo la sooma ma aha. Maxaa jira? Waa ciid weeyaan, waana maalmaha cuntada iyo cabitaanka iyo dikriga Ilaahay afka lagu hayo weeyaan. Ayib, rasuulku wuxuu ihi ayaamu Mina waa saddex beri weeyaan. Faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma calayhi waman taakhara falaa ithma caleyhi. Horey baan usoo sheegnay, qofkii rabaayay ee laba beri guta iska taga, maalinta saddexaad wuu awoodi karaa, kii rabana waa joogayaa. Ayib, ciidan weyn oo Ciidul Adxa la yidhaahda waa labada ciidood ee islaamku leeyahay midda weyn weeye. Tana Ciidul Akbar, midda weyni waa middan weeye. Ina acdama alayaami, maalinkaas rasuulku wuxuu yihi tobna, ina acdama alayaami cinda Allahi tacaala yowmu naxri huma yowmu alqarri. U fiirso, maalmaha Ilaahay agtiisa maalinka ugu weyn waa maalinka tobnaad, waa maalinka ciidda ah weeyaan. Maalinka labaad ee ugu weynna waa maalinka 11aad oo yowmul qarri baa la yidhaahdaa, oo qarrigu waa saddexdan maalmood ee ka dambeeya ciidda midka ugu horeeya, sababtoo ah xujaajta ayaa yastaqiruuna fii Mina bay joogaan oo ku nagaanayaan, kamana tegayaan. Sidaasa yowmul qarri loogu bixiyey. Cikrima ayaa wuxuu leeyahay waxaa sunno ah inuu qofku ayaamu tashriiqa ducada uu aqrinaya ugu badan ay noqoto rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Haddaba fadliga ayaamu tashriiqaas, Imaamu Sufyaan ayaa wuxuu yidhi alxasanatu, markii aayadda waqinaa cadaabannaar, aayaddan tafsiirkeeda rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, wuxuu yihi alxasanatu fi dunya, xasanada aayaddu sheegaysa iyo ducadaani adduunka waa alcilmu waalrisqu ayib, waa cilmi iyo arsaaq wanaagsan weeyaan. Aakhirana xasanadu waa aljanna, sidaasuu yidhi. Abaa Muusa Alashcari wuxuu leeyahy isagu haadihi alayaam, maalmahan shanta ah oo sagaalaadka ka bilaabma, lama celiyo ducadooda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaysta oo waxaa rabtaan weydiista ayuu yidhi. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen xikamta inay ka mid tahay daacaadka Ilaahay in lagu soo gebagebeeyo mar walba dikriga Ilaahay iyo istikfaarta. Addoonka waxaa suuragal ah shaygii Alle ku waajibiyey sidii la rabay ee saxdaa inuusan u gudanin oo wuxuu naqsiga uu ku jiro iyo khalal. Sidaas daraaddeedba waxaa loo jideeyey istikfaar inuu Ilaahay weydiisto, markii si Alla uga dhaafo wixii taqsiir ahaa iyo gaabin ahaa, Ilaahayna uga aqbala camalkiisi. Haddaba waartay salaada markaan tukanno oo laga baxo, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir, saddex jeer in la yidhaahdo ayaa soo aroortay oo sunna. Salaad baa lagu jiray, marka istikfaarta xagee ka timid baa ama dembi baa la sameeyey, wanaag baa lagu jiray. Marka waxaa suuragala in salaadaadii sidii la rabay aada u tukanin, inuu wax khalala kaa soo dhexgalay. Marka inaad ku darsato oo qofku uu siyaadsado uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo waa midda laga rabo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba sidaas oo kale, mar haddaan ka sheekeynay fadaaisha ayaamu tashriiqa oo saddexdaa maalmood iyo maalintii tobnaadba, maalinta sagaalaad oo iyaduna fadligeedu aada u badan yahay, oo Ilaahay inuu kala fadilay maalmaha iyo sanadaha iyo bilaha, waxay ku jirtaa maalmaha iyaduna fadliga badan ayay maalinta sagaalaad ku jirtaa. Oo waxaa jira nusuus badan oo kusoo aroortayoo rasuulku wuxuu yihi yowmu Carafa waa axad inay ka mid tahay maalinta sagaalaadku bisha ayaam al ashhur alxurum, afarta bilood ee xurmada gaar kale leh ayay Carafadu ku jirtaa.
Oo Ilaahay leeyahy: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Marka afartaa bilood ee xurmada leh waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Marka fadliga bilahaas bay Carafadu ku jirtaa. Sidaas kale yowmu Carafa waxay ka mid tahay maalmaha ashhurulxaji ayay ku jirtaa, oo Ilaahay leeyay: alxaju ashhuru macluumaat. Waa maalmal ashhur, waa bilo la yaqaano weeyaan. Ashhurulxaj waa bisha Shuwaal iyo Dulqacdi iyo Dulxija, saddexdaas iyay noqonayaan. Marka waa si kale haddii loo dhaho soonfur iyo sidataal iyo carafo, af Soomaaliga sida aan ku nidhaahna wey. Iyaduna yowmu Carafa waxay ka mid tahay maalmaha macluumaadka ee la yaqaano, Ilaahay u ammaanay, oo Rabbi leeyahay: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaatin. Ayaamin macluumaatin, maalmahaas la yaqaanayo waa cashru Dilxija ayaa la yidhaha. Marka sidaas ayay iyadana maalmahaas ugu jirtaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.